Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa muwaadiniinta reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan ugu bushaareynayaa inay tahay maalinta, haddii la yidhaha, 15-ka bishan, maalinta qarankeenu u gaarka ah ee dhirbeerista. Dhirtu, saa ogtihiin, waa nolosheenna, waa waxaa manaafacaadku ka soo baxo, hadh ka soo baxo, ciidda wanaajiya, neeftanaynu neefsanaynana sameeya. Waa waxaynu shidaal ka dhiganno markaynu u baahanno, aynu dab ka dhiganno, waa waxay xoolaheennu cunaan, si walba loo munaafacaadsan. Meelaan dhiri ka bixini waa nolol la'aan. Annagu wasaarad ahaan waxaanu diyaarinay maalintaa munaasabaddeeda 400,000 oo geed in qaranka laga beero. 400,000 kunba waa diyaar. Waxuu u baahan yahay hay-adaha dowladda oo dhan, noocay doonaan ha ahaadana, waxay ku amran yihiin oo madaxweynuhu ku amray inay dhir ka beeraan dhulka ay leeyihiin oo ay dhirta beeraan. Muwaadiniinta reer Somalilandna inay xil iska saaraan baanu halkan uga baaqaynaa, oo ay dhirtaa ku beeraan guryahooda, ku beeraan beerahooda, meelaha ay gaara ku sameeyaan, si aynu u buuxino dhirtaa beeristeeda, waddankeenu u noqdo dhul cagaaran siduu ahaan jiray berigii hore, oo aynu xalafku ka biinno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adaha durtaba ka soo jawaabay ee baaqa aanu diray iyo amarka madaxweynaha ee fulinaya dhirbeerista oo aada u badan, oo ugu horeeyo ciidanka booliska oo kumanaan geed qaatay waa loo diyaariyey, naguna casuumay xaruntooda inaanu ku qabanno xafladda maalintaa aanu dhirbeerista dabaaldegeeda aanu ku samaynayno. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa muwaadiniinta reer Somaliland meel aad joogtaanba. Hawshaa ha laga qayb galo, yaan la hagran. Wixii aynu ka hagrannaa waa nafteenna oo aynu hagrannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.